أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jiray kitaabu salaat yaan kusoo jiray. Waxaan soo gaadhnay baabun fi tashdiidi fi tarki jamaaca, baabkaas dhexdiisaan ku istaagnay. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi nabigu: laqad hamamtu, waxaan doonay, an aamura bisalaati, salaada inaan amro aqimitaankeeda iyo gelitaankeeda, oo fa tuqaama, salaadii loo aqimo, laysu taago, uma aamura, aan faro, rajula, nin oo fa yusallii binnaasi, dadka uu tukiyo, ninkaasoo aniga naa'ibiga ah markaas. Uma andaliqa, aan tago, macii macayga birijaalin, rag aan kaxaysto, macahum, macooda, xuzamun ay yihiin xidhmo oo min xatabin, qoryo ah, dad qoryo soo gurtay. Xadiidkaas soo mahayn. Birijaalin aan kaxaysto macayga, uma andaliqa, aan tago oo macayga birijaalin, rag aan la tago, macahum, macooda, xuzamun ay yihiin xidhmo oo min xatabin, qoryo ah waay. Yani xidhmada xazamka waxaa la yihahdaa intii dhagax, yani qoryo eh inta la isku xidho uu ruux qaadan karo, yaa xidhmada looga jeedaa. Ardada markaan kaantuma ku qaadan jiray, intaan labada gacmood buuxino aan saa ugu qaadan jiray. Marka yani xidhmo oo maaragtay qoryo ah dad wata aan la tago, ilaa qowmin, qowm aan xaggooda la aado, laa yashhaduuna, aan xaadiraynin, asalaata, salaada aan xaadiraynin, macnaha jamaacaadka aan imanaynin wey, aan salaada tukanaynin ma ah macnuhu. Waxaa wey laa yashhaduuna asalaata, salaada aan soo xaadiraynin oo jamacaadka imanaynin wey. Marka maxaan samayn? Fa uxriqa calayhim buyuutahum, guryahooda aan ku guba, binaari, guryahoodii aan dabgeliyo, ay guryahooda gubtaan. Sidaas baan doonay. Macnaha waxaa weeye dadka aan yani aan salaada jamaacaadka aan imanaynin waxay mudan yihiin in guryahooda lasoo gubo, ama ha ku jiraan ayago amyayna ku jirin, guryahooda in la gubiyo oo cuquubo oo maaragtay lagu fuliyo, cuquubo maali ah oo maaragtay maalkoodii la gubo iyo xoolahoodii wix meesha u yaalay dab la suro, taas bay mudan yihiin oo saas baan doonay buri Nabi sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa weeyaan jamaacadu inay maaragtay waajib tahay baa xadiidka adiladii loo daliishaday ayuu ka mid yahay waay. Qaala xadathana Annufayliyu qaala xadathana Abu Maliix qaala xadathana Yaziid ibna Yaziid qaala xadathanii Yaziid ibn Alasam qaala samictu Aba Hurayrata yaquulu qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: laqad hamamtu, waxaan doonay, an aamura, inaan faro, fityatii, wiilashayda, rag dhalinyaro ah asxaabtayda ka mid ah inaan faro oo fayajmacuu, ay kulmiyaan, xuzaman min xadabin, yani xidhmooyin qoryo ah ay soo ururiyaan. Uma aantiya, aan tago oo qowman, dad aan u tago, yusalluuna, tukanaya, fii buyuutihim, guryahooda ku tukanaya. Dad aan jamaacaadka imanaynin oo masaajidka aan soo aadaynin ee guryahooda ku tukanaya inaan xaggooda aado. Uma aatii qowman yusalluuna fii buyuutihim laysat aynan u sugnaanin oo bihim ayaga cilatun, xanuun iyo wax cudurdaar ah oo arrintaas ka reebaysa masaajidka inay yimaadaanna aysan jirin, oo qofkii haddii indhool wax soo haga uu waaye yahay ama ruux buka uu yahay, yani arrimaha noocaas oo kale acdaarta ana aysan jirin waayo. Markaas maxaan samayn? Fa uxriqa calayhim, aan ku gubo guryahooda, ayagoo guryahoodii ku jira aan dab ku sudhay, guryahooda ku gubtaan, iyana ay ku gubtaan. Saas baan doonay nabi sal alla alay slam. Qultu, waxaan idhi buri liyaziid, Yaziid waxaan idhi buri ibna Asam: yaa Abaa Cawf, aljumcatu miyaa canaa uu uga qastaya aw gayraha? Nabigu salaadan uu maaratay dadka yani ay yani uu ku gubahayo guryahooda daraaddeed, ma salaada jumcada mise waa salaad kale oo salaadaha kale waay? Qaala wuxuu yihi: sumataa udunaya, labada dhagood allaha itiro, labada dhagood aan beelo, in lam akun, haddaanan ahayn, samictu midkii maqlay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayro, ya'huruhu, isagoo soo guurinaya xadiidkan, can rasuulilah kasoo guurinaya sala allahu alayh wasalam. Maa dakara, mana uusan sheegin Abu Hurayra jumcatan walaa gayraha, salaad jumca iyo salaad kale ma uusan kala saarine, salaad un buu yihi maarata. Marka waa inay jumcadiina soo gelayso, salaadii kalena ay soo gelayso jumca maarata. Laakiin riwaaya waxaa jirta Muslim uu wariyey oo jumcada uu ku khasisay inay jumcada maaragtay yani dadka aan tukanaynin inaan guba maarata saas yidhi.
Waxayna kala noqonaysaa markaan ismana afinhayaan labada xadiis oo laba waaqicay kala noqonayaan oo laba saxaabi ayaa kala warinaysa, oo riwaayadaha kale waxaa warinhaya Ibnu Mascuud baa warinhaya ee riwaayada Muslim. Marka waa laba waaqico oo nabigu maaragtay jumcada dadka ka tegahayana inuu maaragtay arrintaas oo kale u yidhi, salaada jamaacaadka caadiga ana maaragtay inuu sidan sada u yidhi, labadaba maaragtay waa laba waaqica ayay kala ahaayeen, saasaa lagu kala xambaarahaya labada xadiis. Marka waa inay salaada ka tegitaankeeda, jamaacaadka ka tegitaankeeda, riwaayadan waxaa ka muuqata yusalluuna fii buyuutihim, qowman yusalluuna fii buyuutihim, dadka ciqaabta la ciqaabahayaayo inay salaadii ka tageen ma ahe, waxay ka tageenna guryahooda loo gubhayaayo waa salaada jamaacaadka ay ka tageen darteed baa dadka loo surhayaa guryahooda. Saas maarata. Ma dukira jumcatan walaa hayraha, ma dakara jumcatan walaa hayraha. Qaala xadathana Haaruun ibn Cabaad. Waxbuu dhaafayaa miya? Qaar baa laga yaaba axaadiis inay yani sidoo kale ay daba mariyaan, waxbaa ka maqan. Qala xadathana Haarun ibn Cabaadin alasdiyu qala xadathana Wakiicun can ilmascuudiyi can Caliy bni Aqmar can Abi Laxwasi can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: xaafiduu ilaaliya oo xifdiya calaa haaulaai salawaati, salaadahan kada xifdiya, alkhamsi ee shanta ah. War salaadahan shanta ah xifdiya, tukashadooda iyo awqaadooda iyo maaragtay ilaalintooda, salaadaha xifdiya. Yani waxaa la xifdinaya waxaa weeye jamaacaadka. Xaafiduu xifdiya calaa haaulaai salawaati alkhamsi, jamaacaadkooda ilaaliya weeye. Xaysu iyo meeshii xifdiya yunaadaa loo yeedhanayo bihina, oo masaajida looga yeedhahayo ee laga aadaamahayo taga waaye. Fainahuna salaadahan shantiihi min sunani lhudaa, hanuunka dariiqyadiisii iyo wadooyinkiisii weeye, dariiqii hanuunka loo marhayey iyay ku taagan yihiin weye. Wa in Allaha alla caza wajala sharaca waa jideeyey linabiyihi nabigiisa sunan alhudaa, hanuunka dariiqii loo marhayey buu nabiga u jideeyey. Walaqad ra'aytunaa waxaan is arki jiray haddaan nahay asxaabada, wamaa yatakhalafu uusan ka hadhaynin canhaa salaada jamaacaadka uusan ka hadhaynin ilaa munaafiqun munaafiq oo bayinun uu cad yahay, bayinu nifaaqi, ilaa munaafiqun munaafiq oo bayinu nifaaqi, nifaaqiisu uu cad yahay mooye, isagoosan qof kale uu salaada jamacaad ka hadhaynin. Macnaha dadku way kala calaamadsanaayeenoo ninkii la arka salaada jamacaadka isagoo ka hadhayaayo waxaa weeyaan nin oo la yaqaano nifaaqiisa iyo munaafiqnimadiisa la yaqaano, ninka anba salaada jamacaadka ka hadhi jiray, saasaanu isku arki jiray. Laakiin dadka aan nifaaqu uusan ku jirin kamayna hadhi jirin salaada. Walaqad ra'aytunaa waxaan is arki jiray wa ina arajula ninka la yuhaadaa, ina arajula ninka oo la yuhaadaa la liicinhayo bayna arajulayni, laba nin dhexdooda liicinhayo, garbaha intay kaga jiraan ay maar tabardarri wuxuu ka qabo ama xanuun haya wuxuu ka qabo, saas jamacaadka inta masaajidka la keeno jamacaadka saas lagu gelinhayo, la liicinhayo oo hareeraha lagaga jiro. Waa la yuhaadaa la liicinhayo bayna arajulayni, laba nin dhexdood lagu liicinhayo oo maarata saa loo tukubinhayo, xataa yuqaama intii laga soo istaajiyey fi safi, safka laga soo joojiyo oo safka laga joojiyo. Wamaa minkum min axadin, axad idinka mid ma aha, ilaa walahu waxaa usugnaaday masjidu fii beytihi. Yani dadkiina hadda joogaayo qof la arkaaba waxaa laga yaabaa meel gurigiisa ka mid ah oo calaamadsaday oo salaada uu ku tukado oo masjida inuu leeyahay baa laga yaabaa, oo arrintaasna ay tahay arrin khalad ah ood ku kacdeen. Walow sallaytum haddaad tukataan fii buyuutikum, guryihiina haddaad ku tukataan, cudurdaar la-aan waay, oo wataragtum aad ka tagtaan masaajidakum, masaajidiina aad ka tagtaan, jameecaadkii aad ka tagtaan, taraktum waxaad ka tagteen sunata nabiyikum, nabigiina sunadiisii baad ka tagteen, dariiqadiisii baad ka tagteen. Aadaankaba wixii loo jideeyey muxuu ahaa? Mashruuciyadiisu maxay ahayd? In dadka ay maarata isu yimaadaan jamaacaadka sababteed bay ahayd, sabab in salaada jamaacaadka dadku ay isu yimaadaan darteed yuba aadaankuba ahaa. Oo nabigu waa ku yidhi ummaddantada inay ahaato mid inay ahaato ayaan maaragtay ku hamiyey. Marka waa kii ku fikiray intaas oo maaragtay fikradood oo maarata nabigu uusan yeelina loo soo jeediyey. Marka aadaankanba wixii loo jideeyey wuxuu aha salaada jamaacaadka in la isugu yimaado, waana la isugu yeedhayayo xaya cala asalaad iyo xaya cala alfalaax waa kala leeyahay. Marka wuxuu yihi walaw sallaytum haddaad tukataan, walaw sallaytum haddii aad tukataan fii buyuutikum, guryihiina haddaad ku tagtaan, oo wataraktum aad ka tagtaan masaajidakum, taraktum sunata nabiyikum baad ka tagteen. Marka maxaa dhici? Walaw taraktum sunata nabiyikum haddaad ka tagtaanna lakafartum, waad gaaloobaysaan weye, waad gaaloobaysaan. Oo lakafartum yani wa bilafdin aakhira yani ladaliltum, waad dhumaysaan waay. Wahuwa almaxfuudu, yani lafdiga dalaalka ah oo Muslim uu wariyey ayaa ah maaragtay dalaalka bilafdin ladaliltum. Marka waxa weeye lakafartum Yani waxaa weeye sharaa'icdii haddaad maanta fudaysi sunanka uga tagto, salaada hadda sunanta ee rawaatibta aynu tukanayno, qofku hadduu fudaysi uga tago oo yidhaahdo maxaad ka tukanay faradkiiba haddaad tukatay, arrintaasi waxay sababi marka dambe inuu faradka ka tago, salaada faradka inuu ka tago fudaydsado ayay keenaysaa. Marka haddaad jamaacaadka tegitaankiisa iyo masaajid tegitaankiisa iyo jamacaadka la jamaacadiisa haddaad fudaydsataan, marka dambe waxay arrintaas idin gaadhsiinay inaad salaadii oo dhan ba aad ka tagtaan. Haddaad salaaddii ka tagtaan hadda kufri baad maarata ayaad halkaas ka bilaabaysaan wey. Markaa saas weeye. Walow taraktum haddaad ka tagtaan sunata nabiyikum, nabigiina sunadiisa haddaad ka tagtaanna lakafartum aad gaaloobaysaan, aw bilafdin aakhara waxa weye ladaliltum, wa huwa almaxfuud. Qaala xadathana Qutaybatu qaala xadathana Jariiru can abi Janaab can Maqra'a alcabdiyu can Cadiy bni Thaabitin can Saciid ibna Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam man samica qofkii maqla almunaadiya, munaadiga qofkii dhawaaqaha aadaamahaya ninkii maqla oo falam yamnachu aysan ka reebin min itibaacihi, yani raacitaankiisa iyo imaatinkiisa masaajidka iyo meesha uu ka dhawaaqaya aan loogu imaanin, cudrun cudur uusan ka mancinin, cudurdaar uusan lahayn uu macnaha ka reeba uusan jirin. Qaaluu waxay wama alcudru? Qaala wuxuu yihi khawfun aw maradun, cabsi uu cabsanhayo oo cadow uu ka cabsanhayo darteed hadduu u imaan waayo waa cudurdaar, ama marad haya iyo xanuun haya hadduu imaan waayana waa cudurdaar. Ninkaa haddii ay macnaha yani aadaanka maqlahayaayo haddii aysan ahayn waxa ka reebahaya inuu yimaadaayo cudurdaar uu yani uu leeyahay darteed haddayn ahayn, lam tuqbal looma aqbalaya minhu isaga asalaatu salaadii looma aqbalaya allatii sallaaha, allatii salla uu tukaday, salaada uu tukaday ee gurigiisa maaragtay uu ku tukaday maba loo aqbalahayo, maba loo aqbalahayo. Saasuu yihi maarata nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka axaadiis badan baa ku asaxday nabigu sala allahu alayh wasalam qofka yani inuu yihi qofkii yani suuqiisa ku tukanaya ama gurigiisa ku tukanaya markii uu jamaacada maaragtay iyo tafdiilka uu ka warramahayay, yani qofku salaadiisa uu ku tukanhayo gurigiisa ama suuqiisa uu ku tukanhayo waxay ka fadli badan, yani waxaa ka fadli badan salaada uu masaajidka uu ku tukanhayo ayaa 25 darajo ka fadli badan. Marka salaadii waa inay asaxayso oo maaragtay kelinimo iyo masaajidka meelaan ahayn iyo suuqa iyo guryihii ay ku ansaxayso. Marka lam tuqbal minhu asalaatu alatii sallaa, de qabuulkaas iyo asixitaanku kolley way kala yihiin, oo qabuulka salaadana in la aqbalahayo inaan la aqbalaynin inagu waynu un tukanaynaaye ilahay agtiisa mid taallo waay. Marka hadday tahay arrinta yani lam tuqbal lahu salaatun yani xagga qabuulka oo ilahay agtiisa ah, dee maarata taa waa wax ilahay la jira. Ama xagga asixitaan haddii ay noqoto salaadda inay ansaxayso oo salaada suuqa lagu tukaday ta masaajidka lagu tukaday ay ka fadli badan tahay 25 maaragtay salaadood oo ay u dhiganto, taas buu nabigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam. Marka yani waa un tashdiid la adkaynhayo salaadii jamaacaadka in la yimaado oo salaadaha guriga aan lagu tukanin oo maarata aan arrintaa la samaynin waayo. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi warawaa can Maqraa waxaa ka wariyey Abu Isxaaqin baa ka wariyey, Abu Isxaaq ayaa ka wariyey. Marka salaada cudurdaar jamaacadka qofka waa uga hari karaa oo maaragtay cudurdaarkaa dartiis oo xanuunka iyo khoofkaas ay ka mid yihiin yani wuu uga hari karaa. Ama wixii aan intaa ahayn inuu uga hadhaayo arrin maaragtay suuban ma aha, waa arrintaas maaragtay keenaysa inaan la aqbalinba salaadii. Qaala xadathana Sulayman ibn Xarbin qaala xadathana Xamaad ibn Zaydin can Caasim ibna Bahdala can Abi Razin can Ibni Umm Maktuum radia allahu canhu anahu sa'ala wuxuu weydiiyey annabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu warsado, faqaala wuxu uhi ya rasuula allah, rasuulkii allow, inii rajulun dariiru lbasar, nin waxaan ahay indhala oo in la hago oo gacanta la qabta mooye aan khiyaarkiisa iyo isaga iskiisa aan u tallaabsanaynin, shaasicu daari, daartiisuna ay fog tahayoo weliba masaajidka meel ka dheerna waan deganahay, weliya qaa'idun waxaan leeyahay nin isoo hogaamiye oo laa yulaa'imunii aan igu habboonayn, macnaha ilmo carruur iyo ruux yani yar oo aan aada igu maaragtay igu hagarbaxayn o aan ka cabsi qabo habeenkii inuu dawyaha iga rido, yani yaa ii jira waaye. Weli qaa'idun baa ii jira laa yulaa'imunii aan igu habboonayn hogaaminta aan ku ficnayn weye. Fahal lii ruksatun, ruksa ma ii sugnaatay? Marka ninkan imisuu sheegtay kow inuu indhala yahay, gurigiisuna uu fog yahay, qofka weliba soo hogaaminhayaana qof maaragtay ku habboon, yani qof indhala inuu hogaamiyo ana uusan ahayn. Saddexda arrimood buu sheegtay.
Fahal lii ruksatun, ruksa ma ii sugnaatay, an usaliya fii beyti, gurigayga inaan ku tukado? Rasuulkii Allah, arrintaas ii ruksa ii banee, ma ii jirtaa waay. Qaala wuxuu yihi: hal tasmacu nidaaa, aadaanka ma maqlaysaa? Qaala wuxu uhi: nacam, ha, aadaanka waan maqlaa. Aadaan hadda mikrafoon markaa lagu aadaamaya maynan ahayne, aadaan cod qof ayay ahayd maarata. Aadaankan mikrafoonka xaggee laga maqlaya? Bilaad Ilahay baa laga maqlaya. Marka waa codka, yani qofka codkiisu intuu gaadho ayuu aadaanku ahaa, inkastoo isaga laftiisu xiliyaha qaarkood uu meel dheer gaadhahayo, meel dheer uu gaadhahayo. Wuxuu ihi: waan maqlayaa, haa, salaada yani aadaanka waan maqlahayaa. Qaala wuxuu ihi: laa ajidu laka ruksatan, ruksa kuuma helahayo, wax ruksa ah oo jamaacaadkii inaad kaga hadha aan kugu helahayaayo ma ay jirto. Saas ayuu yihi maarata Nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka laa ajidu laka ruksatan, ninka waaba indhool, wax soo hogaamiyana male, gurigiisuna waa fog yahay. Nabiguna wuxuu leeyay sala allahu alayhi wasalam: rukso kuuma helahayo. Dadkan dadkii macduuriinta ahaa ee cudurdaarkooda la aqbalahayey ee jihaadka ka hadhahayey ee maaragtay dadka noocaas ahaa ayuu ka mid yahay maarata ninkani. Marka sheekh sheekhyaha ka mid oo la yidhaahdo Cali Alqari ayaa wuxuu leeyahay: laa ajidu laka ruksatan macnaheedu waxa weeyaan yani ruksatan taxsalu laka yani aljamacatu, fadiilat aljamacati, ruqso oo ay maaragtay kuugu sugan tahay, ay kuugu xasilayso fadiilat aljamaacati min gayri xuduuriha, yani salaadii jamaacaadka aad ka hadhide. Laakiin haddana waxaa jira qof salaadii jamaacaadka intuu ka hadho, cudurdaar uga hadho, yani helahaya fadiiladii jamaacaadkana helahaya oo maarata ku helaya gurigiisa isagoo ku tukanaya, oo waxaa ka mid a indhoolka laftiisaaba ka mid a. Marka wuxuu leeyahay ereygaas, wuxuu leeyahay laa yani ruksatan taxsulu laka fadiilatu ljamaacati min gayri xuduuriha, ee yani uma jeeda buu leeyahay lalwujuuba cala alacmaa, ninkan acmaha ahee indhoolka ay yani inuu salaadii jamaacaadka tagaayo waajib bay ku tahay, arrinta looma wado, saasuu leeyahay maarata, saasuu leeyahay, yani wujuub looma wado. Waxaa kaloo jirta nabigu sala allahu alayhi wasalam nin la yihahday Citbaan ibni Malik inuu u ruqseeyey jamaacaadka ka tegid yani salaada, ninkaasoo ahaa yani dad tolkii tukin jiray, kadibna yidhi muxuu aha roobku markay da-aan webigan kale oo biyo kaano ma mari karee, rasuulka ilaahi ow ii imow oo gurigeyga igu tuko, oo uu ugu tukaday baa jira nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka yani ninkaasna waxa loogu cudurdaaray nabiga markaa ugu waxeeyey waxay ahayd ruqso indhoolanimadaas iyo cabsi jirta. Waxaa jira xadiid kale oo nabigu sala allahu alayh wasalam laga wariyey oo uu yihi: man samica nidaaa falam ya'ti falaa salaata lahu ila min cudrin. Yani qofkii aadaanka maqla oon imaanin salaad uma jirayso ila min cudrin, ila min cudrin, yani cudurdaar inuu qofkaas haysto mooye. Cudurdaarkii waynu soo maro, almardu waxaa ka mid a cudurdaarkii, waxaa ka mid a cudurkii iyo maaragtay khoofkii baa ka mid a, indhala-aantana ku dar, way ka mid bay noqonaysaa. Marka ilaa min cudrin, Ibn Um Maktuum marka wuxuu ka mid yahay dadka macduuriinta buu ka mid yahay. Waxaa jira xadiis nabiga sala allahu alayh wasalam laga wariyey oo uu yihi: ina aqwaaman ma khalafna, ina aqwaaman khalafna bilmadinati ma taraknaa shicban walaa waadiyan ilaa kaanuu macana, ilaa wahum macana, xabasahum alcudru, wa fii lafdin ilaa sharakuukum fi ljri. Ajrigay idinla wadaagsadeen, ajriga ayay idinla wadaagsadeen. Oo dadkii maaragtay innaga oo soo duulay oo intaasoo masaafa soo goynay, dad Madiina jooga ayaa inala ajri ah. Sababtuna waxaa weeye xabasahum alcudur, cudurdaar bay lahaayeen. Cudurdaarka hadduu jirin waa inala socon lahaayeen. Waa indhoolanimadii, waa naafanimadii, waa maaragtay arrimahaas oo dhan ee cudurdaarka noqonaya, waa wax la-aantii uu qofkii wuxuu kusoo safray iyo wuxuu soo sahaydaba uu waayey. Marka acdaartaas darteed baa reebtay, saas bay maaragtay yay ajri inoogu mac yihiin. Marka qofka indhoolka ah haddii uu waayo wax soo hogaamiyo oo yani keena masaajidkii, waa ka dhacaya. Marka sida uu sheekhaasu sheegay uu leeyahay aad bay munaasib u tahay, ruksatan taxsulu laka fadiilatu ljamaacati min gayri xuduuriha. Qofkii isagoo jamaacaadka tegi lahaa haddii uu wax soo hogaamiye waayo oo keena masaajidka, haddii uu isagoo jeclaan lahaa oo masaajidka imaan lahaa kuna xidhnaan jiray Yani uu xanuun dartii uu la soo kici waayo, xanuun dartii uu la soo kici waayo, niyadiisuna ay ahayd masaajid inuu ku tukado, salaadii isagoon imaanin buu leeyahay ajrigii isagaa leeyahay, isagoon axaadiistaa ka qaadanayno. Marka sheekhaas sidaas ayuu ku taxliilinayaayo, laa ajidu laka ruksatan, yani wujuub ay yani Ibn Maktuum ay waajib ku tahay ma ahee, waa rukso oo yani adoo gurigaaga ku tukanaya fadiiladii jamacaadka aad ku hesho kuma helaya, saas ka wada markaas. Iyo in lagu adkeeyo dadkii maaragtay ina takaasul iyo wahsi ay soo imaanin. Qala xadathana Haarun ibna Zaydin ibna Abi Zarqa qala xadathana abi qala xadathana Sufyaan can Cabdiraxman ibn Caabis can Cabdiraxman ibn Abi Layla can ibni Umi Maktum qaala wuxu uhi: ya rasuula Allah, ina almadinata madiina kahiirat lhawaami, waa mid uu cayayaankeeda, masaskeeda iyo hangarlayaasheeda iyo waxyaalaha dhuljooga dadcunka ah ay ku badan tahay weeye, iyo wasbaaci weliba waraabaha iyo waxyaalaha wax cuna ee dadka maarata cuna. Faqaala nabig wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: atasmacu, ma maqlaysaa? Xaya cala asalaat, salaada u kaalayay, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalayay, intaa ma maqlaysaa? Haa wey. Faxaya halan marka imow marka usha waxaad kusoo gargaraacda derbiyada iyo si aad yeeshaba ee maaragtay salaadii waa lagaa rabaa imaatinkeedii. Qaala Abu Daawud wuhi waa kadaa, saas ayuu rawaahum wariyey Alqasim Aljarmiyu, saasuu wariyey can Sufyaan, laysa fi xadiidihi xaya halan, markaa kumayna aalin xaya halan, taas mayna ku warinin maarata. Baabun fi fadli salaati aljamaacati. Taasi waxay ahayd salaada jamaacaadka adkaynteedii, oo salaada jamaacaadka inaan la fudaydsanin ay waajib tahay maaragtay, ayaa axaadiista hadda aan ka soo baxay loo daliishaday si la isku adkeeyey. Tanna waxaa weeye haddii salaadii jamaacaadka uu qofkii tukado muxuu fadli iyo ajri uu helaya, ajriga uu helaya intee leegyahay waa. Qaala xadathana Xafs bn Cumar qaala xadathana Shucba can Abi Isxaaqin can Cabdillaahi bni Abi Basiir can Ubay bni Kacab qaala wuxuu uhi: sallaa binaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi baana tukiyey sala allahu alayh wasalam, yowman maalin buu asubxa, salaadii subaxna tukiyey. Faqaala wuxuu ihi: ashaahidu fulaan, hebel ma joogaa? Qaalu waxay dhahdeen laa. Qaala wuxu uhi: ashaahidu fulaanun, hebel ma joogaa? Qaaluu waxay dhahdeen laa. Qaala wuxuu uhi: ina haatayni salaatayni, labadantada salaadood, asqalu salawaati, salaadaha kuwa ugu culus weeye, cala almunaafiqiina, munaafiqiintii. Salaada kale waa la iska garanaya, waa salaada cishaha waay, oo horey baa maarata axaadiis kale loogu soo sheegay. Asqalu salawaati, salaadaha midda ugu culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta ku culus, labadaas salaadood wey, oo salaada subax iyo salaada cishaha waay. Labaduba waa laba salaadoodoo habeenkii la kacahayo, oo midna markii shaqadii laga soo rawaxo qofkii uu daalan yahay oo intuu dhar dhigto uu maarata inuu iska yar jiifo oo iska nasto uu doonayo, ta kalena hurdada mukhuurteedii buu ku jiraayo maarata inuu hurdada macaankeedii baa maarata iyo shayaadiinta xadhkahii ay ku xidhxidheen wixii baa ka buuxa madaxiisa ka lusha. Marka munaafiqiinta yidhahde qalbi iyo niyad wanaagsanna mayna haynine, markaasay ku adag tahay wey. Walaw taclamuuna, haddaad ogtiin, maa fiihima, waxaa ku sugan labadaas salaadood oo fadiile iyo ajri iyo maarata khayr badan ah, la ataytumuuha, waad imaan lahaydeen labadaas salaadood, walow xabwan cala arukabi, aada lowyahaba kusoo gurguurataane, gurguurasho aad lowyaha kusoo gurguurataan aad ku timaadaane, haddaad ogaan lahaydeen labadaas salaadood waxa ku jira oo khayr iyo barwaaqo ah, waad imaan lahaydeen. Laakiin inaa laga wahsado waxa keenayaayo waxa salaadaha ku jira ayaan la ogeyn weye. Wa ina safa, safkii alawala ee horreeyey, calaa mithli safi lmalaa'ikati, malaa'igta safkeeda horuu la mid yahay. Walow calimtum, haddaad ogaahan lahaydeen, maa fadiilat ma muxuu qoray? Walow calimtum, haddaad ogaan lahaydeen, maa fadiilatuhu, yani fadiilada uu safka hore leeyahay haddaad ogaan lahaydeen, labtadartumuuha, waabaad usoo kala ordi lahaydeenoo waad usoo tartami lahaydeen, waad usoo kala dhaqsan lahaydeen. Wa ina salaata arajuli, ninka salaadiisii, maca arajuli uu tukadaayo oo yani jamaacaadka uu helaayo uu hal nin uu yahay, azkaa waxay ka fadli badan tahay weeye min salaatihi waxdaw, keligii uu tukaday. Salaadii uu keligii tukaday waxaa ka fadli badan salaada uu hal qof la tukaday. Anigana waxaad arkaysaa dad markay haddii jamacaadka uu ka hormaro oo masaajidka jamacadka uu ka hor dhaco, afarna shan nin baa soo gelisa masaajidka, markaasaad arkaysaa nin walba keligiis inuu gaar isaga tukanayo. Haddii uu maaratay uu jamacaadka intooda ay tukadaan jamacad dhan bay noqonayaan. Marka arrintaas kale waa khalad iyo maarata inaan la fahamsanayn salaada yani jamaacadu fadliga ay leedahay. Marka nabigu wuxu ui: wa ina salaata arajuli maca arajuli uu la tukadaayo azkaati ka maarata ka dahiran weeye oo ka fadli badan min salaatihi, salaadiisii, waxdaw, keligii uu tukado. Wa salaatuhu maca arajulayni, salaadiisa uu laba nin la tukadaana, askaa waxay ka fadli badan tahay min salaatihi maca arajuli. Salaada uu maaratay hal nin la tukado waxaa ka fadli badan salaada uu laba nin la tukado. Maca arajuli, Salaada uu maaratay hal nin la tukado waxaa ka fadli badan salaada uu laba nin la tukado. Maca arajuli salaada.